Bismillahi raxmaan raxiim. Islaamka cay, waxaad noqonaysaa qof soo caan baxay. Haddaad islaamka caydo, islaamku dad xun weeye, dad dumarkooda gumaysta weeye, waa dad aan horumar lahayn, waa dad aan meel ka soo bixin, waa dad aan isxukumi karin annaga la-aanta iyo reer galbeedka la-aantood mooye isma xukumi karaan. Waa dad aan dib u socda oo qarniyo hore u nool. Haddii aad reer galbeedka run ka sheegto, way ooyayaan. Haddii laakiin islaamka aad caydo oo wax beenaad ka sheegto, qofkaasi waa xor, qowl xoriya ayuu isticmaalayaa. Fircoon weeye reer galbeedku. Fircoon waa nin kibir badan oo yidhi adduunkan u taliya, laakiin bilaa kalsooniya. Waa hasha geela cunta ee cabaata. Haddaad islaamka difaacdo, way ooyayaan. Haddaad runta u sheegto reer galbeedka, way ooyayaan. Laakiin dadka kale way caayayaan maanta oo dhan, masay weliba ku faanayaan ee odhanayaan waa qowl xoriya, qofkan hadalkiisa xor buu u yahay. Runtaad xor tahay, beenta xormati.